Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho. Kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa maanta ka warbixiyey howlgallada ka socda dhanka markaasi ku aadan dhinaca doorashooyinka. Howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta waxaa laga fuliyey deegaano hoostaga gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqday in markaasi ay qaadanayso kumanaan macallimiin ah. Qodobada dibaddana warkeenna caawa waxa aad ku daawan doontaan: hay-ad sirdoon ayaa si qarsoodi ah oo Yuhuud iyo Israa'iil laga leeyahay oo kumanaan Falastiiniyiin ah dalal Afrika ku jirto markaasi usoo daabushay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena caawa ku daawan doontaan ee u diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan uu soo jeediyo anigoo ah Cabdifitaax Tawakal. Warkii oo faahfaahsan. Gobolka Mudug howlgalle ka dhacay ayaa lagu sheegay in markaasi lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Wariyaheena Jamaal Juwa ayaa tafaasiisha warkan soo jeedinaya.
Faahfaahino ka soo baxaya howlgallo ka dhana Al-Shabaab ayaa ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka waxay ka sameeyeen qeybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa ciidanku waxay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku geeriyootay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay tilmaameen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan.
Gal xalay aan ku guulaysanay oo iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda deegaanka. Howlgalkaas oo qoryahan hadda hortana ka muuqda lagu soo furtay, khawaarijtiina lagu gaarsiiyey dhaawac iyo dhimasho xoog badan. Dhimashadoodu waxay maraysaa lix nin, laba garaabitaana waa jirtaa iyadana. Qoryahanna waa laga soo furtay, alxamdulilah. Hawshaas sidii loogu talagalay ayay u dhacday. Howlgal barakaysan ayuu ahaa. Runtii waxaan aad u ammaanayaa geesiyaasha macawisleyda oo ayagu mar kasta ugaarashada khawaarijta aad ugu firfircoon. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa nimankaas niman sii dabar go'ayo waaye, geedkay galaanba waa lagu galaa, waxaa sugtaanna waa madaxyadooda, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddooyinkii u dambeeyey ciidanka macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka ayaa kordhinaya howlgallada ay ka sameynayaan qeybo ka tirsan gobolka Mudug. Jamaal Jawa, telefishinka S24.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ah ayaa maanta waxa uu ugu baaqay ururada isdiiwaan geliyey in ay markaasi qaataan kaararka si ay u socoto howlaha doorashada. Guddoomiyaha markaasi guddoomiyaha waa guddoomiye Cabdiraxmaan oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sabtigii dhowaa, 15-ka November, waxaan bilaabnay bixintii kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo rasmiga ahayd. Run ahaantiina isteejo fara badan aan soo gudubnay. Waxaan soo gudubnay inaan idin diiwaan gelino, waxaan soo gudubnay muwaadinka inaan diiwaan gelino, waxaan soo gudubnay inaan soo gudbinay liisku meel gaara, waxaan soo gudbinay inaan idin siino final listiga, waxaan bilaabnay inaan kaararkii daabacno, waxaan maraynaa hadda kaararka inaan bixino. Waxaa noo dhiman hal step, maalinta codaynta. Soo marka waxaan rabnaa inaan maanta meetingkeena uu number one ka noqdo xaggee soo gudbintii murashaxiintu meeshay marayso, caqabada hadday jiraan. Waxaan rabnaa inaan ogaano tiro kow, xaggee idin marayo. Labo, ururo gaaraya dhowr iyo 40 urur oo idinka tirsan ayaa waxay soo gudubsadeen inay rabaan time in loogu daro xilliga doorashada oon iclaaminay bisha November 30-keeda. Maanta waxaan rabnaa kaas aan kor istaagno. Maxaa keena baahida keenta? Maxaa waaya inaan waqti laidinkugu daro maalinka doorashada? Caqabadaha inay haysto maxay tahay? Maxaa u baahan tihiin? Qaarkiin waxaa sheegateen ololaa inaa u baahan tihiin, qaarkiin waxaa sheegateen inay jiraan arrimo kale. Waxaan rabnaa bal asagaasna inaan insha Allahu tacaala aan kor istaagno, kadibna aan fariimihii iyo wixii aan u baahannahay oo aan isleenahay waa wax naga maqan inaan si wada jir uga wada hadalno, aan annagoo gacmaha is haysano dalkan Soomaaliya inaan geyno doorasho qof iyo cod. Riyada iyo shacbiga Soomaaliya dreamkooda waa maalinka aan samayno gobolka Banaadir dadku inay u dareeraan inay cod bixiyaan. Waa maalinka Soomaaliya albaabkii uu furmay ahaa qofka muwaadinka ay xuquuqda dastuuriga u lahaa in la dooran karo, waxna dooran karo, inaan albaabkeeda furna ah. Dhowr step aan soo dhaafnay, waxaan maraynaa gabagabadii iyo inaan dhammaystirno oo rumayno riyada iyada ah. Idinka la'aantiinana hawshaas ma socotay. Run ahaantii sanad weli ma noo dhammaan intaan dhisannahay. Shaqadii aan nala qabateen iyo dadaalkii faraha badnaa aan muujiseen, run ahaantii waxa waaye waxaan la ilaawi karin. Waxaa muujinaysaa inaad dad adag tihiin, u dulqaata duruufo dhaqaalo idin haysta, u dulqaata xaaladda marxalad dalka marahayo, u dulqaata dadkeennoon weli u diyaarsanayn.
Fahamka guud ee ah inay doorasho qof iyo coda sameeyaan oo aada u liito, inaad wacyigooda kor u qaadaysaan, inaad campaign garaynaysaan, TV-yada taagan tihiin, qaarkiin baa warar buufsada inay socdaan, dhaqaalaha haystaan oo kooban oy adagtaa si lagu helo. Waa idinkaga mahadinaya. Waxaan qabaa guusha ayada miradhalkeeda waxaa nooga dhiman keliya wax yar oo kooban. Marka waxaan rabaa inaan kor istaagno guud ahaan in bal ururada soo gudbiyey iyo kuwaan soo gudbinbaba inaan wax yaro guud marana siisaan, meesha wax idin marayaan, maxaa idin caqabad idinka haysa soo gudbinta murashaxiinta, bal inaan ka.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in markaasi kumanaan macalimiin ah ay qaadanayso sanadkan. Waxa ina markaasi dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qorshaha macalimiintana uu socdo, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalinta 21-ka Novembar ee sanad kasta waxaa loo asteeyey inay noqoto maalinta macalinka Soomaaliyeed. Sanadkan 2025 waxa ay macalinka Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashaduba u diyaar garoobayaan in xus weyn loo sameeyo oo lagu xusuusto qiimaha iyo ahmiyadda uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed. Macalin haddii aanu jiri lahayn, noloshu marna meelna kama hagaagteen. Waxaa runtii aad iyo aad xusid u mudan in macalimiinta Soomaaliyeed heer kasta oo ay yihiin, laga bilaabo hooyada oo ah macalinka koowaad ee dadka waxbara, macalimiinta dugsiyada qur-aanka, macalimiinta iskuullada, macalimiinta jaamacadaha iyo inta dhammaan ka shaqaysa abaabinta iyo waxbaridda dadka Soomaaliyeed, abaal weyn ayay ku leeyihiin jiritaanka ummadnimadeenna iyo jiritaanka qofnimadeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo arkaysa ama tixgelinaysa ahmiyadda uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed, waxa ay ballanqaad ku samaysay markii xukuumadda Dan Qaran la aasaasay 2022-dii in 10,000 oo macalin la shaqaalaysiiyo oo lagu daro shaqaalaha dowladda. Iyadoo markii hore ay 1000 sii joogtay, nasiib wanaag waxa aynu ku guuleysanay labadii sano ee lasoo dhaafay in 6000 oo
Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray biyari ka jirta deegaanada Jubbaland. Waryaheena Yaxya Cali ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Wasiirada qaar ka mid ah wasaaradaha Jubbaland oo kulan muhiima isugu yimaaday ayaa ka arrinsaday xaaladda biyo-yaraanta deegaanada Jubbaland oo waayadii u dambeeyey laga dareemayo biyo-yaraan baahsan kadib markii la waayey roobkii dayrta oo aan di'in xilligiisii. Wasaaradaha deegaanka, xanaanada xoolaha, beeraha, gargaarka, tamarta iyo hay'adda Jukri ayaa shir saacado qaatay uga arrinsaday xaaladda biyo-yaraanta ee ka jirta deegaanada Jubbaland oo muddooyinkii u dambeeyey laga dayrinayay deegaano badan oo ay abaartaasi saameysay. Shirkan oo ay soo agaasimeen wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda gargaarka ayaa mas'uuliyiinta waxa ay warbixin kaga dhageysteen tiimka farsamada ee wasaaradaha howshan ay qusaysay, iyagoo ay kooxdu soo bandhigeen xog ururintii ugu dambeysay ee ay sameeyeen ee ay sheegaysa biyo yaraanta iyo daaq yaraanta jirta iyo deegaanadu sida ay xaaladan ugu kala daran yihiin. Gabagabadii kulanka ayay mas'uuliyiinta shir jaraa'id qabteen, iyadoo uu kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Jubbaland, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda biyo yaraanta. Isagoo hadlayana waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa warmurtiyeed ka soo baxay shir ay isugu yimaadeen qayba ka mida golaha wasiirada dowladda Jubbaland. Shir ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Jubbaland. Shirkaas waxaa looga hadlayay xaaladda kulayl iyo abaar, cabsi abaareed iyo roob la'aan ka jirta deegaamada Jubbaland. Sidaa aan wada ognahay, deegaamada Jubbaland roobabkii u dambeeyey, xilli roobaadkii u dambeeyey, laga soo bilaabo gugii hore, dayrtan hadda waxa weeye dhexdeedaan ku jirro, aad bay u yaraayeen roobabka deegaamadaasi ka da'ay. Gugii hore waa yaraa, xilligan oo roob dayreedkii uu bartamaha marayana waxa ka daaya roobka aad buu u yaryahay. Arrintaasi waxay abuurtay xaalad adag oo ka jira deegaanada Jubbaland, taas oo waxa weeye maanta keentay in la isugu yimaado halkan oo arrintaas waxa weeye la iska waraysto. Waxaa ka dhashay arrintaasi biyo la'aan oo deegaamadii waxa weeye in badan oo ka mid ah maanta ay ka jirto xaalad aad u adag, ta cunto la'aan iyo cunto yaraan iyo food security-ga laftiisii oo in badan waxa weeye culays badan uu ka jiro, isu guurguur oo deegaamadii dadkii waxa weeye ay guurguurayaan.
Xoolihii oo runtii waxa weeye ay saamayn badan ku yeelatay biyo yaraantaasi, oo ay keeneen in ceelashii ay saacado dheer iyo maalin iyo laba iyo saddex ay xoolihii tuman yihiin, hilooyinkii tuman yihiin, ceelashii inay yareeyeen, biyihii inay yareeyeen, warihii inay gureen, in badanoo ka mid a ceelashii ay xamili laayihiin khalqigaa faraha badan iyo kulaylkaasi soo food saaray. Waxaa laga soo sheegayaa deegaamo fara badanoo Jubbaland ka mid a culayskan iyo kulaylkan iyo ifafaalaha abaartu wuxuu ka jiraa dhammaan deegaanada Jubbaland. Waxaase ugu daran degmooyinka Badhaadhe, Kismaayo koonfurteeda iyo galbeedkeeda, xeebaha iyo ilaa waxa weeye qaybahaas oo dhan. Sidaasoo kale degmada Ceelwaaq yaa ka mida meelaha culayska aad u weyn hadda uu ka jiro. Degmada Garbahaarey yaa ka mida iyadana degmooyinka culayska aad u badan uu ka jiro. Degmada Xagar oo gobolka Jubbada Dhexe baa ka mid ah, Jubbada Hoose. Degmada Salagle oo deegaamada la xuduudda ka xiga, oo runtii waxa weeye inkastoo webigu uu maro, laakiin waxaa ka jira culays aad u fara badan. Degmada Bu'aale, dhammaan deegaanadaasi gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo si siman baa la dhihi karaa buu culayskaasi waxa weeye looga dareemaya. Laakiin degmooyinkaasi Badhaadhe, Kismaayo qaybaheeda galbeedka ah iyo Ceelwaaq iyo Garbahaarey meelaha ugu daran bay maanta waxa weeye ka mid yihiin. Arrintaasi waxay muujinaysaa.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka S24 xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana wararkii ugu dambeeyey caalamka waxaa soo koobaya waryaheena Jamaal Juwa.
Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ku wajahan gudaha waddanka Maraykanka si uu ula kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka wada tirsan xukuumadaha Riyaad iyo Washington. Maxamed bin Salmaan ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kala hadlaya xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, fulinta heshiisyo hore oo ay wadgaleen, qorshaha Sacuudiga uu ku doonayo inuu helo hub casri iyo qodobo kale. Safarkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tagay gudaha waddanka Sacuudi Carabiya bishii May sanadkan 2025 waxa uu Sacuudi Carabiya u furay albaabka helista hub casri oo ku kacaya 142 milyan oo dollar. Trump qudhiisa ayaa waxa uu doonaya in Sacuudi Carabiya dib ugu celiyo dhabaha heshiiskii dalalka Carabeed oo ay markaa ay la galeen Israa'iil, gaabis ku yimid mudxileedkii madaxweynihii ka horreeyey ee Joe Biden, sida wararka ay sheegayaan.
Waa inaga intaa guud ahaan warka kooban oo aad ka daawanayseen telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Tawakal ayaa idiin warramayey. Intaa warka xiga isku arki doonno, aniga iyo bahda igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa amaano Allah.